Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Ingiriiska oo soo gudbay, Faransiiska iyaga wala waraajiri doono markay ciyaarayaan. Ilaa hadda Africa way awood la-yihiin in Ingiriisku garaacaan. Messi min Cristiano Ronaldo oo runtii problem ku furan yahay baan eegi doonaa ilaa iyo Neymar. War saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkara saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkanu gaara. Kolley waxa weeyaan still waxaan ku guda jirnaa maalinta dabaaldegeena oo runtii asxaabtaynu Ilaahay ka sokow, Ilaah ba mahad iska leh, asxaabta inay noo suurtageliyeen kadib inay mataqaanaa runtii ay na gaarsiiyaan 800 ee subscribe. Insha Allah waxa weeyaan waxaa la tiriitaa gaabanoo inta kalena waanu gaari doonaa. Runtii aad baad mahadsantihin saaxiibayaal, idinka noo like garaynaya muuqaalada, noo share garayn runtii. Ya waxa weeyaan aad baad mahadsantihin runtii. Habeenkana ciyaarihii soo dhamaaday, Ingiriisku wuu adkaaday, waxaanu garaacay Senegal 3 gool iyo 0. Faransiisku waa isna goor hore adkaaday runtii, waxaana goor hore la filayay in Ingiriiska iyo Faransiiska ay isku dhacayaan oo labada wareega sideedamaadka isku heli doonaan. Waa wax lasii saadaalinayay in Holland iyo Argentina semifinal wareeg sideedamaadka ku helayaanna inuu wax lasii saadaalinayay. Still xitaa waxay saadaash u badan tahay ilaa hadda sidii wax loo saadaalin bay wax u socdaan. Baakwiilka oo dhan waxay isku helayaan wareega sideedamaadka isku heli doonaan runtii. Hadda fiiri, Japan iyo Croatia ayaa maalinkan ciyaaraya maanta, halka Brazil iyo South Korea inay ciyaarayaan. In waxaa la fahansan yahay inay meesha ka imaan doonaan Brazil iyo Croatia. Hadda u fiirso, Talaadadana Portugal Switzerland buu la ciyaarayaa, Moroccan Spain bay la ciyaaraysaa. Halkaasna waxaa la filayaa Talaado Spain iyo inay ka yimaadaan Portugal isku dhacan baa la filayaa. Wax way isbedeli karaan, laakiin hadda sidii lasoo dhaafay, labadii ciyaar lasoo dhaafay shalay ilaa iyo maanta, sidii wax loo saadaalin bay u dhacayaan. Holland iyo waa isku aaday nimanka la yihahdo Argentina, halka Faransiiska iyo la saadaalinayay inay soo kala mari karaan nimankay maanta lakala ciyaarayeen. Ilen Faransiiskana wuxuu ku durduriyey Poland oo uu meel iska saaray 3 gool iyo gool. Senegalna waxaa guuldaro 3-0 kasoo gaartay Ingiriiska runtii. Marka waxa weeyaan Ingiriiska waa loo faysteen doonaa Sabtida soo socota, waa Sabtida soo aadan bay ciyaarayaan England vs Faransa, wala ciyaar bay tahay runtii. Halka sidoo kale ay Jimcuhu ciyaari doonaan nimanka la yidhaahdo Argentine vs Holland. Marka waxa weeyaan ya Axadda soo socota ee horteyna ah, Axadeeda kalena World Cup waa lasoo xiriyaayo, December 18-keedii weyaan runtii, maalinta mondiyaalka la gabagabay lahaa runtii. Marka habeenkii weynaa sida kusoo dhamaaday runtii, iyadoo Ingiriisku goolka hore ciyaarta uu bilaabay runtii ninka la yihahdo Henderson ayaa habeenka gool ka yimaaday. In meel loo socdo waxaa ku dareemay Henderson buu gool ka yimaaday runtii, oo source aan la filayn bay ahayd, il aan la filayn gool ka imaan karto ayuu gool ka yimaaday runtii. Inkastoo iska roon yahay Hendo, laakiin ma badna goolashiisu. Kane oo goolkiisa ugu horey koob adduunka dhaliyay baa isna labay runtii. Foden baa ka caawiyey runtii, kii horena Bellingham baa Henderson ka caawiyey, Saka ayaana saddexeeyey runtii, oo Foden baa isna caawiyey runtii. Waxa weeyaan saddex gool ayay ciyaarta kusoo dhamaatay, Ingiriiska ku badiyey. Waxaadna ogtahay Ingiriiska weligii guuldaro kamaanu soo gaarin taariikhda wadan Afrikaan ah mondiyaalka, weli iyagu ayaa rekoor fiican Africa dhanba England guuldaro kamaanu soo gaarin. Marka runtii waxa weeyaan sidaa ayaa laisugu beegmay runtii. Quarter finalka waxaan daawan doonaa ciyaar adag, Ingiriis iyo Faransiis, labada shubwa, labada mid laba kamid weeyaan kuwa ugu cadcadaa koobkan adduunka weeyaan, labadooda shab la siinaya. Waxa weeyaan waa arrin aada u adag weeyaan runtii. Labadaasna hadday soo kala baxaanna, sida la filayay, Spain iyo Portugal markay isku soo dhacaan oo kale ayay isa sii qabanayaan final, markaabuu mid tagaya. Yaa dhankana Brazil iyo Messi iyo balaayaba iska haya runtii. Taa waa taa runtii. Calaa xaal, Kane goolkii ugu horrey buu dhalay runtii habeenka, isagoo runtii iminku hal gool u jirsaday Wayne Rooney. Ya hadduu saacadii ugu dambeeyey Olivier Giroud uu noqday ninka all time ugu goolasha badan Faransiiska, Harry Kane wuxuu u haystaa fursad inuu rikoorka Wayne Rooney bareejeeyo amaba uu gabi ahaan ka sarmaro kulanka Faransiisku la ciyaarayo Sabtida soo aadan. Wayne Rooney baa ahaa taariikhda Ingiriiska ninka ugu goolasha badan, haysta 53 gool, Harry Kane 52 gool, White 52 gool, Charlton 49 gool. Marka Kane hal buu u jiraa Wayne in rikoorkiisu gaaro, laakiin Kane wuxuu hadda si toos u noqday ciyaaryahanka taariikhda tartamada caalamiga ah ee Ingiriisku ka qayb galay ka ugu gool badan weeyaan. Waxaanu haystaa 11 gool, isagoo ka sarmaray ninkii weynaa ee Lineker. Henderson waa sababtaan ku leeyahay il aan la filin bay habeen gool ka timaaday. Waxay tahay in Henderson saddex gool oo uu Ingiriiska u dhaliyay runtii ya waxay laba ka mid yimaadeen wareegyada muhiimka wuu yimaadeen runtii. Tusaalehaan oo kale 2020-kii oo kale Ukraine buu ka dhaliyay wareegiisa dhamaadka, Senegal buu iminku ka dhaliyay World Cupka gool. Marka Hendo saddex gool Ingiriis ku dhaliyay, laba kamid a knock out stage bay imaanayeen runtii, oo marka isagoo xilli muhiim bay goolishu yimaadaan. Waxaana taageerayaasha Liverpool habeenkii way arkayeen markay Hendo iyo Jude goolka caawi, Hendo baan dhaliyay goolka, markay isku dabaaldegayeen, waxay Liverpool sii imagine garaynayeen: "Wow, Allah fiicnaan lahaydaan isku helnaa labadaa nin camal oo Liverpool aanu isku helnaa."
Ilan Liverpool ninkan ragga doondoonaya bay ku jirtaayo. Taa waa taa, iyadoo Hendo uu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee Ingiriiska, ninkii labaad ugu da'da weynaa Ingiriiska World Cup gool ugu dhaliyay buu noqday tan iyo 1958-dii. Hendo marka imika wuxuu jiraa 32 sano, ma og tahay? Ya weliba ninkii ugu da-yaraa ayuu noqday habeenka Jude Bellingham ee gool caawiye ciyaar World Cup tan iyo 66-dii. Xitaa wuxuu ahaa ninkii ugu da-yaraa ee labaad oo Ingiriiska u ciyaara cayaar knock out stage tan iyo Michael Owen 1998-dii. Xitaa wuxuu noqday ninka kan ciyaartoy ugu horeeyey ee goolna caawiya, goolna ka dhaliya World Cup ya intaanu noqon 20 sano jir. Hore waxaa sidaas u sameeyey Messi 2006-dii. Marka ninkan tan iyo Messi kadib rikoorkaa buu gaaray, iyadoo hataa Bukayo Saka habeenka uu runtii gool runtii Bukayo Saka runtii waxa weeyaan warkiis waa weynaaday. Bukayo beriga lagu kaftami jiray, war Arsenal meelahay Bukayeynaysaa wataan dhihi jiray. Bukayo habeenku waa guray markuu Bukayo dhaliy goolku, waxaan rabay ninka faruhu ka baxay. Ninku nin weyn buu noqday, Arsenal baa ku tirsan, Ingiriiska ku tirsan. Maanta wararka waxaa lasoo wada qorayay breaking in Bukayo Saka ciyaarta lagu soo bilaabi doono. Southgate ma yeelayo Bukayo haddaan safkiisa lagu soo bilaabayn. Waxaa Ingiriisku waa team halis badan oo laacibiin badan. Waxaa laga hadlayay ma Mount, ma Foden, ma Isrash, waxbaa lagu soo bilaabaya maalinta lagu mursanaa, mugtahay. Lakiin ninkan goor hore intaanu ciyaartan bilaaban galabto ayuu warkii hore lagu soo sheegay in ninkan ciyaarta lagu soo bilaabi doono. Ninkan muhiim buu noqday xulka Southgate, xitaa Arsenal muhiim buu u yahay ninka runtii. Waxaad arkaysay taageerayaasha Ingiriiska oo Bukayo midabkiisa ku caayay, isaga iyo raggii kale madowga ahaa ee Eurogii oo habeenka u sacbinaya Bukayo. Marka waxaa niidiga soo dhacday, waxaan Bukayo beriga hadda habeen gool dhalis, Ingiriisku intuu soo baxay ku sacbinaya mooyaane, maalintii guuldaro timaado sida ciyaartoy badan oo wadamo aan kooda ahayn inta u ciyaareen ka shalaayay, sida Evra oo kale Faransa matalay oo kale, Ford Ozil oo kale oo matalay German oo kale, way ka shalaayeen ragga ka inay wadamada u ciyaareen. Sababta waxay leeyihiin markana laga badiyo guuldaradu inagaa keena, laakiin markaanu guulaysano wadankaa guulaysta runtii. Iyadoo sidoo kale Foden una ka yaraysan isna Bukayo. Foden isna laba gool ayuu caawiyey, gool buuna ka dhaliyay koobkan adduunka. Keliya 167 daqiiq World Cup kanu ciyaaray Foden, fursado badan maanu haysan, still laba caawin iyo gool. Marka isna waa nin kaloo mashaqo ah. Ingiriisku rag buu haystaa runtii. Habeenku Sterling, Foden iyo way isla ciyaareen Bukayo, Rice baa keed la geliyey, ma la isla wada ciyaarsiin karin. Raxiim inuu maqnaa fursad bay keentay runtii. Sterling ciyaarta kahor baa la shaaciyay runtii inaanu ciyaari karin sabab ku aadan arrimaha familiyaar darteed oo uu isagu runtii uu soo xarinayay. Marka ciyaar saa ugu haray, kii kale Arsenal u ciyaarayna sidaa baa lagu daray. Ingiriiska ayaanta maxay tahay maqan shaqada gudaha ka haysata ee arrimaha ay la dhiilgaraynaya ayaantan runtii. Marka taa wata Ingiriis wuu soo gudbay, France buuna sida ku dhacayaa, kaasoo isna Giroud uu habeenka u noqday ninka all time ugu goolasha badan Faransiiska, wuxuuna ka sara maray Thierry Henry. Wuxuuna iminku marayaa Giroud 52 gool taariikhda ayuu marayaa runtii, oo wuxuu noqday ninka ugu goolasha badan wadanka taariikhda. Mbappe waa nin laga yaaban yahay World Cupka dhan ee ciyaartooygu weynay ka cabsadaan, isagu jaaba jaabuu leeyahay. Ka war tartankaas dhan wax yar buu leeyahay. Fiiri, ninka kan waa ninkii World Cupka 2008-dii afar gool ka dhaliyay, haddana World Cupkan 2022 haddana afar gool ka dhaliyay. Waa ninka haysta sideed gool. Sideed gool makula fududahay? Ma fududa sideed gool, walaal, sideed gool ma fududa oo koob adduun laga dhaliyo. Fiiri keliya, waxaad fiirisaa Messi iyo waxaad fiirisaa Cristiano Ronaldo. Ronaldo isagoo 20 ciyaarood uu koobka adduunka ciyaaray sideed gool bisuu ka dhaliyay. Mbappena sagaal gool buu haystaa. Ma fududo sideed gool koob adduun laga dhaliyo, walaal. Ya ninka la yidhaahdo Messi qudhiisu ya isagana wuxuu haystaa sagaal gool. Isagii Ronaldo markii shanaad bay kasoo qayb galeen koob adduunka, canugana markii labaad World Cup kasoo qayb galay, still sagaal gool uu haystaa. Weli hadda le groupka laga soo baxay, 16 loo ciyaaray, goolashu uu zaa'idi karayaa ninkan. Marka ninkan hab iska kibir badnaado, ninkan Carabtu ha wareeriyo, mas-uulka ka ah isaga wuu dhibay. Maalin kasta wuxuu waa idinka tegayaa, sankaasuu ka hadlayaa, gafuurkuu taagayaa. Ninku wixii dhaqankiisu waa gooni, laakiin ninkan inuu balaayo helan yahay oo waxa laga qaban karin waa wax iska cad. Ya xitaa wuxuu noqday ninkii ugu da-yaraa ee shan gool ka dhalin World Cupka knock out stagekiisa. Shan gool cidna kama dhalin tani Pele 1958-dii. Xitaa ninka kan taariikhda wuxuu ka saramaray ninka Pele la yihahdo. Maxay ninkan World Cupka wuxuu ka dhali durbaba sagaal gool ayuu ka dhali runtii. Waxaanu noqday ciyaartoy ugu da-yaraa ya oo intaan 24 sano jir noqon gaara sideed gool, yacni sagaal gool World Cup gaara buu noqday runtii. Oo xataa wuxuu ka saramaray rikoorkii Pele buu ka saramaray runtii. Marka ninkan nin cimaamadan waa. Weliba ninkan isagoo keliya da-da hadda jira runtii. Hadda fiir, isaga Ronaldo meeqa farq da u dhexaysan taqaana? 14 sana Mbappe ka yaryahay Cristiano Ronaldo. Mbappe wuxuu haystaa sagaal gool World Cupka, Ronaldo wuxuu haystaa sideed gool. Cunugan marka cunug waa dhah cunugan ka dareewa ilma ma aha ninkan. Ninkan waa soo dhigtay, ninkan waa weynaaday, waa qaangaaray. 250 gool buu already iminku haystaa, 360 ciyaar waddankiisa kooxdiisa u ciyaaray, 104 caawina meelay u taallaa. Marka ninkan maxay Madrid ula waalanaysaa bad is leeyihiin runtii. Weliba already ninkan kama gool badna raggan kuu tiri doono World Cup, kagama gool badna Messi, Villa, Baggio, Maradona, Suarez, Cristiano Ronaldo, Henry, Gayan, Van Persie iyo Raul. Cunugan warkiis waa weynaaday runtii, iyadoo xataa habeenku la arkayay isaga iyo is-xushmeynayeen Lewandowski. Maxay Lewandowski hadda ko intaanu Barca ku beerin buu ninkan ku qalqaaliy, wuxuu war kaali biishii ugu imow. Lewandowski wuu diidiyo, markii dambe Barca uu doortay. Laakiin waxaa arkayay Lewandowski inuu Mbappe ay wada sheekeysanayeen runtii, way is ixtiraamayeen runtii. Iyadoo Lewandowski habeenku kusoo biiray 10-ka nin ugu goolasha badan taariikhda World Cup, yani dunida. Wuxuu iminka soo maray 8 gool ayuu soo maray Lewandowski. Ninka ugu goolasha badan xulka taariikhda waa Ronaldo, haysta 108 gool, 109 uu haysta Daaci. Messi wuxuu marayaa 94 gool. Lewandowski marka 8 gool buu soo maray runtii. Waxaana habeenku yaab lahayd in 41 daqiiqa ay ku qaadatay FIFA mas-uuliyiinteedu inay ogaadaan in katiinad uu ku ciyaaray ninka la yihahdo Kounde. Katiinadaha looma ogola garoonka in lagu galo, laakiin dadkan uu ku hoos bixiyay. Mar dambe waar naga joojiya ciyaarta, waar waxaan qoorta ku xiratay soo fur ya. 71 ciyaar isku xigana waxaa weli banooniga u ciyaaraya Faransiiska Antoine Griezmann, flop ha ka ahaada Atletico ilaa Barcelona, laakiin Griezmann tan iyo 2007-dii hal ciyaarna Faransiiska maanu seegin. Habeenka wuxuu ciyaaray kulankiisii 71aad oo xiriir ah. Marka ninkan intuu waaweynka ka yaaba. Calaa iyo xal, Faransiiska saddex guul bay u jiraan, keliya saddex bay u jiraan runtii in uu koobkiisa difaacdo. Ma jirto koobkan adduunka wadan difaacday tan iyo Brazil 1962-dii. Koobkan cidna ma difaacan. Iyagu waxay u socdaan runtii tan iyo Brazil inay difaacdaan. Saddex ciyaar baan ugu xigsan runtii inay koobkan difaacdaan. Calaa iyo xaal, ilaa haddana saadaasha supercomputer wuxuu leeyahay Brazil iyo Faransiis, Brazil iyo Argentine baa isu imaan doona semi final. Kadib Brazil wuu soo garaacaya Argentine, finalka Brazil halkaasuu kasoo galaa. Dhankan waxaa kasoo galaya nimanka la yidhaahdo Faransiis baa ka imaanaya. Finalka wuxuu ku leeyahay waa Faransiis vs Brazil, Brazil baana koob ku qaadaya oo markii lixaad koob ku guuleysanay uu leeyahay. Waxaana kaa yaabinaya saadaashiisa France England, France inuu soo badinayo, kadibna saas uu ku imaan doono, howlihiisa kusoo mari doono runtii, oo uu ilaa final meesha kusoo gaari doono. Laakiin wuxuu saadaalinayay supercomputer in Switzerland uu reebi doono wadanka maxaa la Portugal. Uu leeyahay supercomputer Spain lagama yaabo inay la ciyaarto wareeg sideedda Portugal. Sida la saadaalina waa Portugal iyo in isla ciyaaraan iyo Spain sideedda. Wuxuu saadaalinayaaba in Swiss ay soo reebi doonto wadanka Portugal oo Spain iyo Swiss isla ciyaari doonaan wareeg sideedda. Marka koobka wuxuu ku leeyahay supercomputer raggan baa qaadi doona. Wenger laakiin wuxuu aaminsan yahay in England iyo Faransiiska iyo kuugu cadcad koobka ku guuleysan kara, waana uu qabay goor ciyaartan bilaaban labadooda inay soo bixi karaan. Marka Sabtida soo aadan baanu daawan doonaa insha Allah Faransa vs ya Ingiriiska. Ya wala ciyaar sigan baray leedahay ka war. Ya waa Faransiiska balaayada wata, Ingiriiska balaayada wata. Ya waan arki doonaa kolley warka weyn ciyaaruhu si wuxuu yahay maanta. Mogtahay waxaa ciyaaraya nimankii Faranjala baa ciyaaraya Brazil oo kore bay la ciyaarayaan. War weyn baan u hayaa reer Brazil, wararka Soomaalida Brazil taageerayay. Brazil waxay xaqiijisay Neymar inuu maanta ciyaari doono ciyaarta Korea ayay xaqiijiyeen. Weliba Neymar wanaag buu dareemayay, wuxuuna ku dabaaldegayay gudaha tababarku ku dabaaldegayay runtii. Oo waxaana saacadii ugu dambeeyay la arkayay Neymar isagoo telefoonkiisa lasoo qabtay in gorgorlayaal meel dheer ka soo qabteen. Waxaana durbo ugu sii sawirnaa koobka adduunka yaa ayuu ugu sii sawirnaa. Waxay ninkan uu aaminsan yahay kan inuu yahay kii lixaad ee Brazil ay ku guuleysan karaan. Mise ogtahay ninkan maradaa ka dhacaysa, ninkan weli waddankiisa wax koob oo weyn umanu qaadin. Markoon hadduu madax ku degsan doono arki doona iyo haddii ay ooyi doonaan. Waxaana Tite lagu eedeeyey dhaawaca Jesus ee 3 bilood lasoo sheegay maanta inuu garoonka kaga maqnaan doono, taasoo dhabarjab ku ah Arsenal oo doonaysa inay ku guuleystaan Premier League 18 sano kadib. Isagaa keenay baa leeyahay, maxay isagoo dhaawacan buu ciyaarto wacay baa leeyahay runtii. Laakiin Tite warka uu beeniyay, wuxuu leeyahay anigu ninkan asagoo fiyo baan wacay uu leeyahay runtii, dhaawac markaan uu soo gaaray mooyaane. Still hadda ninkan marka wuxuu beeninay, wuxuu leeyahay tababaru anigu ninkan dhaawacan xul kuma soo darin, ninkan markaa wuu fiyoobaa. Laakiin war qaar waxay leeyihin ninkan isagoo dhaawacan baa xulka looga wacay. Ha yeeshee iminku 3 bil ayaa la sheegaya Arsenal ka maqnaan doono. Waxa weeyaan Arsenal meel laga soo galgaloyaay. Haye, ma lidinku fir rabaa hawshaad soo wadeen ayaantan baad xeray fandhaal meel xun ku kala ridi doontaan hawshiini ya oo meel xun maradii kaga dhici doonta ciday. Xilli Messi uu aaminsan yahay World Cup-kan inuu ka dhexeeyo keliya afar wadan. Wuxuu ku leeyahay inagoo Argentina naga reebina, waadna aragteen waxaan sameynay uu leeyahay ciyaarta Australia. Ko isagu isku daray, waxaad ku dartaan buuri Brazil balaayo weyaan, inkastoo guuldar kasoo gaartay Cameroon, kuwaas waa khatar wuri. Faransiiska iyo Spain wuri. Micnaha Ronaldo taymahayo, xulkiisu xul mahayo weyaan uu kala jeedayo runtii. Odagu ma sheegin kuwa ka, inkastoo Ronaldo yiri anigu Messi waxaan ka sheegay malaha ilin Messi waxba xun igama sheegaba, laakiin markaa Messi wuxuu yiri intaaba igu daran, kuwan kale waa iska jaabo, kuma soo darin karkaayo. Xilli Ronaldo war weyn uu sheegayaba in hadda wadankiisa waxtaa uu boos ka weynayo Manchester, marka boos uu ka helayn oo mararka qaar la bedelay, uu ka caraysnaa, wuu kasoo orday. Hadda wadankiisii bay odagu ku haysataa. Waxaa hadda wararku sheegayaan in laga codsanayo tababaraha wadanka Portugal in Ronaldo uu keedgeliyo ciyaarta Switzerland la ciyaarayo, maadaama ninkan aanu bandhig fiican ku qaadanayn baa le World Cup keliya hal gool uu haysto runtii.
Ya weliba ninkan wuxuu kayd ku hebeelay dhalinyaro khatar badan sida Leao, Felix, Guedes, Andre Silva iyo rag kale ayuu kayd ku hebeelay runtii. Isagiina waxuma hayba ayaantan leeyahay. Saacadii ugu dambeeyay waxaa kaa yaabinaya qiimeyn la sameeyey oo runtii codayn la sameeyey, waxa ay muujinaysaa oo uu sameeyey runtii mid kamid wargeysada reer Portugal ugu afka dheer ee A Bola ayaa waxaa 30% ay yidhahdeen Ronaldo ciyaarta lagu soo bilaabay Switzerland, halka 70% ay yidhahdeen waa Ronaldo kursiga keedka la iska fariisiyo. Marka wadankiisii odagu xaalada ugu qasan tahayo, waxaa badanaya buuqa ku aadan Ronaldo in keedka lagu tuuro ciyaarta soo aadan. Weliba in Ronaldo keed loo wadan waxaa ku dareemaysaa ninkii aaminsanaan jiray macalinkiisa wadankan oo la dhihi jiray war ninkan Ronaldo uu ka dambeeya, inta badan ninkan baa graduation ku siiya ciyaaraha, siday warku udhigayaan warawiyan kugu kicine. Hadda Ronaldo saddexdii ciyaar soo dhaafay ninkan wadanka Portugal wuu bedelayay oo World Cup la ciyaarayay. Marka waa kaayo saaxiib yaal, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.